Assalaamu calaykum saaxiibayaal, magacaygu waa Cali, kanina waa saaxiibkay Cumar. Haddaba haddii aad doonaysaan sheekadeena, fadlan channelka subscribe inoo saar. Cumar waxa uu ku jiray qolkiisa jiifka, wuxuuna maqlay hooyadiis oo u yeeraysa oo ku leh, "Kaalay Cumarow, u imow saaxiibka Cali ayaa bannaanka taagane." Waa uu u yimid iyaga oo laabta isgashay. Cali ayaa yidhi, "Saaxiib, maxaad guriga ugu jirtaa? Maad magaalka soo aadid?" Cumar ayaa ku yidhi, "Saaxiib, waad i ogtahay in aan guriga joogistiisa jeclahay, ee maxaa qorshe ah oo inoo haysaa?" Cali ayaa yidhi, "Saaxiib, waad ogtahay inuu iskoolku fasax inoo yahay bilahan oo dhan. Ka waran haddaynu hal isbuuc safar aynu aadno si aynu u soo dalxiisno?" Cumar ayaa ugu jawaabay, "Waa hagaag, ee xaggee aadaynaa saaxiib? Bal ka waran haddii aynu aadno Serbiya?" Waaw, waa qorshe fiican, ee goormee baxaynaa saaxiib? Ka waran haddii aynu ka dhigano habeen dambe? Cumar ayaa yidhi, "Waa diyaar saaxiib, waa inaynu u diyaar garownaa safarkaas." Cali ayaa aaday gurigiisii, halka Cumar uu guda galay in uu dharkiisa boorso ku diyaarsado. Markiiba Cumar waxaa u timid hooyadiis. "Wiilkaygiiyow, ma waxa aad doonaysaa in aad waqti badan soo joogtid Serbiya?" "May hooyo, muddo hal isbuuc ah ka badan ma doonayo in aan kaa maqnaado." "Haye wiilkaygiiyow, naftaada ii ilaali oo iska taxadar." Cumar ayaa yidhi, "Sidoo kale hooyo, waa aan kula soo hadli doonaa mar waliba." Hooyadiis waa ay iska seexatay. Maalinkii xigay Cumar waa uu isdiyaariyey. Waxa uu isku diyaariyey safarkii, isaga oo soo raacay gaari si uu u geeyo ayraboorkii ay ka bixi lahaayeen. Waxayna ku wada kulmeen saaxiibkiis Cali, waxayna wada raaceen diyaaraddii, iyaga oo aaday Serbiya. Markiiba waxay tageen magaaladii. "Waaw, saaxiibkay Cumar, meeshani waa magaalo aad u qurux badan runtii, ma aragtaa?" "Waan arkaa saaxiib, ee ina keen aynu aadno hoteelkii aynu degi lahayn." Markiiba waxay soo wada raaceen gaari, waxayna imaadeen hoteelkii, iyaga oo la geeyay markiiba qolkii ay degi lahaayeen. Adeegihii ayaa yidhi, "Maxaa kale oo idinka caawiyaa?" Cumar ayaa yidhi, "Waxaad qado inoogu keentaa qolkeena." Adeegihii ayaa yidhi, "Haye, waa diyaar midda." Cumar ayaa yidhi, "Bal eeg Cali, daaqadan sida ay u qurux badan tahay magaalada." Cali ayaa yidhi, "Waan arkaa runtii, laakiin waxaan dareemaynaa daal." Cumar ayaa yidhi, "Waa runtaa, waynu seexanaynaa maanta, berri ayaana magaalka soo wareegaynaa saaxiib." Markiiba waxaa loo keenay qadadii, iyaga oo cunay. Maalinkii labaad markii la gaaray, "Ka waran saaxiib Cali, haddii aynu quraacda saaka bannaanka aynu ka soo cunno, si aan u soo wareegno magaalada?" Cali ayaa yidhi, "Waa fikrad fiican, na bixi saaxiib." Ugu dambeyn waxay u soo baxeen magaalka si ay uga quraacdaan. Ciyaartii. Cumar ayaa Cali gacanta qabtay oo yidhi, "War inaga keen meeshan, naagtan waa ka shakiyey." Markiiba iyaga oo sii socda ayay gadaal soo eegeen, mise waaba naagtii oo toori la ordaysa oo u soo cararaysa dhankooda. Wayna ka carareen iyaga oo gaaray hoteelkii ay degganaayeen. Maamulihii hoteelka ayaa yidhi, "Maxaa idinku dhacay oo sidan dhan aad ula neeftuuraysaan?" "Waxaana soo cayrsatay naag dad qalata, hana nagu furin albaabka hoteelka biliis, waa ku baryaynaa." "Ma idinka dhabbaa?" "Haa, na aamin, waa aan la ciyaaraynay." Kadibna waxa ay noola soo baxday toori. Wuu naxay maamulihii. "Waa in aad gashaan qolkiina, sidoo kalena albaabka ha furinina." Naagtii dadqalatada ayaa iska sii wadatay heestii ay dadka ku soo jiidan jirtay. Waxaana u timaaday gabar, iyada oo rabtay in ay duubato sida ay u ciyaarayso naagtu. Markiiba waa ay ceyrsatay gabadhii, iyaduna waa ay ka sii carartay. Cali iyo Cumar waxa ay soo wada aadeen qolkooda. Cumar ayaa ku dhahay Cali, "I dhageyso Cali, ha isku dayin inaad qolka albaabka nagu furto, sidoo kalena waa in aan si dhaqso ah u seexanaa." Cumar ayaa isku dayay in uu seexdo, balse waa ay kasoo dhici weyday wax hurdo. Markiiba waxaa loo soo diray Cumar fariin, mise waaba dadqalatadii oo ku ma waxa aad moodeen in aadan idin soo heli karayn adiga iyo saaxiibka, waa idinkii sii cararayay. Cumar wuu naxay, isaga oo markiiba kiciyay Cali oo ku yidhi, "Bal fiiri fariinta ay inoo soo dirtay naagtii dadqalatada ahayd." Cali ayaa akhriyay fariintii isaga oo dareemay cabsi. "Cali, maxaynu samaynaa hadda?" Markiiba waxay arkeen naagtii oo taagan daaqadii qolka, iyaga oo saaid u cabsaday heer ay ka jareeyeen lugaha. Markiiba haddana waxay arkeen naagtii oo qolka u dhex taagan, waxayna bilowday ciyaarteedii iyada oo labadeeda indhood ka soo saartay galka.
Waxayna arkeen albaabkii qolka oo furan, waa ayna carareen. Naagtii way soo ceyrsatay. Cumar iyo Cali ayaa meel inta ay istaageen is weydiiyay, xagee aadnaa?
Cumar ayaa yiri, ina bixi waxaynu raacaynaa gaari si aynu u aadno meel ka fog naagtan. Isla markiiba waxa ay arkeen gaari, iyaga oo gacanta u haatiyay, wuuna u istaagay gaarigii waa ayna raaceen iyaga oo cabsanaya. Dareewalkii ayaa ku yiri, xagee idin geeyaa? Waxayna ku dhaheen dareewalkii, nagee meel ka fog meeshan. Cumar ayaa isku dayay in uu hooyadiis waco, laakiin anteenadii ayaa ka maqnayd meesha uu marayay. Si kedis ah waxa ay ku maqleen heestii qaraamiga ahayd ee ay shidan jirtay naagtii dadqalatada ahayd, iyaga oo dareemay cabsi hor leh. Waxayna ka eegeen dareewalkii muraayadda hore, mise waaba naagtii dadqalatada ahayd. Cali iyo Cumar khalaas, cabsi xad dhaaf ah bay sii dareemeen iyada oo naagtii ku soo jeedsatay. Isla markiiba waxa ay ka boodeen daaqadii gaariga iyaga oo ka cararay naagtii. Naagtiina waa ay soo ceyrsatay mar kale. Cumar, maxaynu samaynaa hadda? Waxaan dareemayaa cabsi, ma aqaan waxaynu samayno. Ka waran gurigan weyn haddaan galno? Waa fikrad fiican ee ina bixi. Waxayna u carareen gurigii xaggiisii, iyaga oo dhex galay kuna dhuuntay. Markiiba waxay maqleen cod nin oo la hadlaya oo leh, maxaad doonaysiin? Waan ku baryaynaa na caawi adeer, magaalkan waynu ku cusubnahay, waxaana na soo ceyrsatay naag dadqalato ah. Noo ogolow in aan gurigan caawa seexanno. Markiiba waxaa albaabka ka soo gashay naagtii iyada oo qoslaysa, wayna wada carareen. Ninkii guriga lahaa ayaa yidhi, isoo raaca, aniga ayaa meel idinku qarinayee. Isla markiiba sidii ay u ordayeen waxayba arkeen meeshii ay tagi lahaayeen oo naagtii joogto. Naagtii ayaa tidhi, ha isku dayina in aad iga dhuumataan aniga. Markiina waa ayba sii carareen iyaga oo saddexdoodiiba ka baxay gurigii. Si kedis ah waxaa markiiba dhulka ku dhacay Cali isaga oo lugta ku dhufsaday geed, waxaana u soo laabtay Cumar. Saaxiib, ma awoodi in aan ordo, maxaa yeelay lugta waxa aan ka dareemayaa xanuun aad u daran. Waxaa u soo noqday ninkii guriga lahaa isaga oo gaarigiisii soo qaatay oo ku yidhi, dhaqsada soo fuula gaarigan. Waxayna soo wada fuuleen gaarigii. Cali, aah, alla lugta, waxaan dareemayaa xanuun aad u daran. Waxayna soo gaareen magaaladii. Ninkii ayaa yidhi, xageen idin geeyaa? Waxayna ku dhaheen, waxaadna geysaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayraboorka, ma doonayno in aan sii joogno magaaladan. Cali ayaa yidhi, huteelkii dharka inaga yaalay ma sii marayno miyaa? Cumar ayaa yidhi, maya, ma doonayno kuwaas. Waxayna soo gaareen ayraboorkii iyaga oo si nabad ah ku tagay magaaladoodii. Sheekadeeniina intaas ayay inoogu idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saar si aad u heshid sheekooyin kale oo xiiso leh. Mac salaama.